Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaaya reer Kalamaan, kaalayaan muranne.
War yaa kugu been abuurtay?
War aan kuwaalay hayadhe.
Lug hor hoob lug damba dhaafta magaaje jabo waa la ere.
War xan fareeshaan idiin hayaa, iga dhegaysta.
Anigu saacaddan laga bilaabo Kalamaanan mooshin ka keenay.
War Ilaahay sabaha idin waafajiyo oo Somaliland Allah idinka dhigo, waa isku daasheene.
Waryaaye maqla, waxaa la yidhi lugtu waa jabtaa maalintay dhaafta jeeniga, geeluna markii jiicu mudo way isku jebiyaa, jareexadu haddii aan la dhayin jeermis baa fida. Waxaan jirin haddaad jeriso oo lagu jeclaysiiyo, jabkaagana damacu kaaga dhigo johorad nuuraysa, jamashadu waxay kaa riddaa jar iyo booraane. Jirra weeye mas-uul jagahayoo xeerka jebiyaaye, ha jarjarina, waa jilicsan yahay xadhiggaad jiideene.
Rag waa kii kufee kaca haddana kaalintii gala.
Aranteedu kacayda ankulukacane inteedu kacayda.
Armaqaayadda qaraxde Maxaas waaye?
War akhyaaray, aan idiin warrame. Abwaan Sabriye Axmed Iidow wuxuu yidhi: 10 walxaata ta' ku taal niman ku taamay maa tihiin, niman inay wax toosiyaan ku tashanaynin maa tihiin, niman aan tira moogiye taya lahaynin maa tihiin, nimanaan tooda moogiye dalkuu turaynin maa tihiin, tabar iyo xoog tab iyo xeel niman istawshay maa tihiin, tigaaddi ay ku tartameen niman u taagan maa tihiin, nimankitiin tallaalayee timirtigooya maa tihiin, dastuurka dalka tay rabaan niman turjuma maa tihiin, ku tasho qoftii tuur lahaa tabtay u seexe hee taqaan, adduunya waa tilka ayaam tacaddiyaad se geysateen. Abwaan Sabriye intaasuu ku soo gebangebey.
Ar Abwaan Sabriyow samir, Soomaali Allaha toosiiye.
Meeqa sanaa Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada la dhahayay?
Waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii.
Waxaa gablamay kii gaabiye dib u soo gurto geediga ka hara.
War geedigaa ba'ye waa la kala guuray. Guddoomiyihii baarlamaanka madaxtooyada waa ka guuray, eelaboorka agtiisuuna degay baa la yidhi. Nabadii nololna waxay sheegtay xaruntii xisbiga Daljir in guddoomiyuhu degey.
War xisbiga Daljir waa horuu burburay, xaggou degan yahay?
War mar hori anamayba siin aray reggadiiside gaalna galaan galade hoobisun walgorodaasan. War geelna waa galgashaa, ragna waa gadistaa weeye, ha ku dheelin murtida. Soomaali gaala kuma jirtee, gaalkaad sheegaysa ma naqaan annagu.
War madaxweynuhu mar hore gaashaandhigga u guura, dad waalanaad tihiin. Villa Soomaaliya madaxweynuhu ka maqan yahane cid kale inay degganaatay ooleyba sharci darro ahayd.
War xafiiskii guddoomiyuhu ka guuray ma bannaan yahay?
Haddii usku guuriya haddii deganyaaba dadkii la haaya fiirsadoo haya mal wadale gabalka usuga eh.
War guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu yidhi moosinku ma burin.
Waysadaa buri jirtee, moshinku ma waysow ahaa?
War weysada hoobaada koo burto biina waayta wal booroysade.
Maya, waa la gebagabaystaa.
War warkayga dhex gelinay dhegayst. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi weli mooshinkii waa taagan yahay.
Mataalladii Xaawataaka.
Yaa laydin sirin. Waxa laga hadlaayo ma ahan Xasan Khayre iyo madaxweyne Farmaajo. Waxa laga hadlaayo waa dalka Soomaaliyeed. Waxa laga hadlaayo waa ummadda Soomaaliyeed. Waxa laga hadlaayo waa masiirkiinnii. Ama guryihiinna ku jiro oo sidii hore ahaada, ama kaalayaa dawladda nala dhisa.
Mudana binaanbawa noofadaasay.
Warnimayahow, waa tii la yidhi waayeel warkiis haddii la yeelo waxarata waxa ma cunteene. Oday waayeela oo waxgarada baa hadlay. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu yidhi Ilaahay ha laga cabsado oo dalka yaan dib loo celin, mooshinka hadda la wadaana waa qarandumis iyo khiyaano ummadeed. Marka waxaan dhihi lahay Cabdiqaasin suu yidhi haddaan wada samaynayno saddex magac Ilaahay inaan sharafta suusheen.
Rug adaaga madaxweyne Cabdiqaasim warjay muhun, laakiin maylarey xaaji yaqaan hog ogaalaka mudun aleri.
War Somaliland waxay ku mahmaadaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Ilaa ay ictiraaftaan qarankaa Somaliland sidaasunbaa isugu dheganaanaysaan.
War xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka waa la xiri karaa hadduu qarannimada khatar ku noqdo. Marka waxaan la yaabanahay, dastuurka miyay taasi ku qoran tahay?
War dastuurku waa qabyo, ilaa la dhammaystirana wixii la rabaa laga dhex heli
Warnimayo horta xukuumaddii qabyo la odhan jiray ee Xasan Sheekh xiisadahan socda lugma ku leedahay?
Yaa adigu ma barantaa qabya ninkeeraa dhammaystira miyaadan horuu maqal?
War hogaamiyaha Oromada nin la yidhaahdo Jawar Maxamed wuxuu yidhi mooshinka madaxweyne Farmaajo laga keenay wayaanaa ka dambayso.
Yaa Jawhar waa jawhartaanyo wayaamana mayoongaa la yidhaa xaad ka wadaa?
War wayaana Tigreegu ka wadaa, Tigree ayaa ka dambayso ku yidhi.
Alla ilehe haa tublankii maro tilmaantiya weeldade walaari ariiki orormadahaye afkiniin turjumay dheegasana.
Aryaadhaha war ma haysiina xildhibaan Fiqiyaa isa soo masawira isagoo ganjeelii madaxtooyadoo xihan gacanta ku taagaya. Wuxuuna yidhi madaxweyne mahaanu ma aha gurigaagi ee waa madaxtooyadii ummadda ka dhaxaysay ee iriddaa naga fur.
War Cabdinuuraa soo sawiray albaabkii madaxtooyada dadka ka gelayeen oo furan. Wuxuuna yidhi mudane xildhibaan, albaabka aad taagan tahay waa kii baabuurtu ka gelayeen, kii dadku ka gelayeenna waa kuu furan yaho waa kan.
Adeero, shirkaddii Shiinayska ahayd ee shatiga aa soo siiseen ee tidhaahdeen badaha Somaliland ka kalluumayso cidima lehee, waannu soo erinay oo cidhibta ku dhufaannu nidhi. Macaa Shiinays dambe iyo biyahay gelin jireenba waannu ka maarannay, doonin mayno, arkina mayno.
Yaa laamiga Shiinuhu sameeyeenna maad iska soo celisiin?
War xitaa shaqaalihii Bakistaaniyiinta ahayd waannu mustaafirinay.
War ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre Qadar ayuu u dhoofay.
Warnimayow haddii la yaabo Yaasiinkaa la yidhi, haddii mooshin yimaado Qadar iyo lacag.
War Qadar maahane, kalluunka ugu qaalisan baddannadu ku jiraa. Warnamayaw hangosuban asin haaya gabalkii lahay bay dhowjanaay lebenaanbaha iska dhaafa bilaamay baagulo dhay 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 ka sii korta mal aragu koro leeri.
War Baydhaba warkama haysada qaraxyo guurayo diyaarinayaan baa la qabtay.
War waa Boondheer meesha islaanta sunta ku cabtay.
War waa Mudug meesha ay ciidamadu ka baxeen.
War adeero, Somaliland ictiraafaniyow.
Aryaadhaha war ma haysiina Shiinaa gabiye. Wuxuuna yidhi wadaaga shiishiinshada garaaga shiinshansha oo waa shaanda shiinshaashashaasaraga shiinshanqanqanqan.
Waraa Shiinays ma gabiya? Xaggeed ku aragtay Shiinays gabiya?
War waa gabyaha gowskaaga.
Maxaa gabaygaygu ugu ekaysiisa gabaga Shiinaha?
Orda maahe oof ha lagaa baanshe.